Lacag la wadaa loo geynaa madaxtooyada, bangi ma ahaya, madaxtooyada lacag la wada loo geynaa. Inteed rabtiin? Lasaleti aan rabnaa, isbitaalka Lasaleti ha loo cabiro. Lacagtan xagay ka socotaa? Waxay ka socotaa jaamacadda Gaheyr, ha loo cabiro. Madaxweyne Xasan Sheikh, saaxiibtinimaan kula hadlaa maanta. Madaxweynow, sidaasi ma aha, jooji. Marka waa un labo: Madaxweyne Xasan in ummadda Soomaaliya dib inay isu disho inuu rabo iyo inuu markuu jaababka buuxsado uu ka dhaqaajiyo uu rabo. Waa un labadaas. Labada tay tahay hanoo soo dejiyo, aan kala macaamiltanay. Magaaladan afduub waa ka dhammaaday. Xilligii hogaamiye kooxeedadii iyo dhibkii burburkii dowladda ayaa afduub la sheegi jiray. Hadda tan sharci ma aha. Adiga ninkii masaajid macal kitaabihiisa wata dumiyey, xabaalo ma dhaafa. Qof hal qof haddii isku dhinto, inta meelood sheegtay, hal qof haddii isku dhinto, ciddaan u raacan lahayn waa naqa. Maya, maya, markii daawada la barakicinaya horta waddanka ma joogin, waa ka maqnaa. Waase ka hadlay shacabka deganaa. Waxaan ku iri sidaasoo kale, war ku mitida hantida qaran waay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Sidaad la socotiinba, xildhibaano ayaan ahayn. Xildhibaanada golaha shacabka waxay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliya. Beryahan oo dhanna waxaa nagu soo dhacaysa cabasho dadka ay cabanayeen, la barakicinayo dadkii. Muxuu ahaa cabashadoodii anagoo adkeysan wayna, anagoo 11 xildhibaan ah ayaan waxaan sameynay kormeer magaaladan, nolosha magaalada inaan aragno. Waxaan aragnay dadkii Soomaaliyeed oo gadoodsan oo la barakicinayo oo rafaadsan, magaaladii oo u eg in waxaan mooday meelaha qaar markaan marayay inaan qaso dhex taaganahay magaalada oo Falastiin oo taangida lagu garaaco inaan dhex taaganahay mooday. Magaaladii oo burbursan, la dumiyey, meeshii xere ah, meeshii garaash dowladeed ahayd, meeshii wakaalad ay deganeed, meeshii inkee xataa waxaa suurtagal ahayd in dad shacab ah ay deris la ahaayeen xere ciidan oo booskaas iscabirnaa oo boos saxa uu ahaa, isagana waa lagu darsaday. Markii booskan xeradaa ciidankaa lagu beecgeynaa, waxaa loo tagaa madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaan, muxuu ahay, guddoonkii gobolka. Noona oostaa laga soo qaadanaa. Noona oostada intay ku eg tahay, xerada la gaday teewa, xerada la beeci teewa la dhihi maayo, dadkii oo dhana lagu diraa.
Xildhibaan, ilaa meeqa goobood tagteen?
Wallaahi inta nagala wacay oon tagnay ilaa iyo waa badneed, laakiin saddex goobood oo muhiima oo dad mudaharaadaya ay joogeen ayaan tagnay. Waxay ahayd Siinaay iyo Gahayr iyo suuqa Bilaaja Carab. Waxaan ku soo aragnay wax caadi ah oo aan hadda damiir ahaan aan ka sheekayn karin ayaan soo arkay. Waxaan soo arkay shacabkii Soomaaliyeed oo iska barooranayo, shacabkii Soomaaliyeed oo dhulka lala simay, shacabkii Soomaaliyeed oo hadda meelihii u hersanaya laleeka guura. Suuqa Bilaaja oo kale tusaale aan soo qaato, noloshayda cumrigeyga intaan jarayaan maqli jiray xorriyadda. Waxaa laga yaabaa xilligii Siciid Barqash in oo lagu ganacsanayo. Maanta waxaa laleeyahay ka guuro, mana dhama xataa 30 boos ma dhamo. Waa suuq yar laakiin taariikhi leh. Adduunyada meelaha taariikhiga ah xataa waa la daystaay, annaga dabagadoonaa dhulka lagu rido hooyaa. Wallaahi hadda waxa kaloo nooga aadan ma laha inaan dhahno war shacabow ha barakicina, iska diida dadka idiin barakacinaya. Annagana waa la xisaabtamaynaa. Ma waxaan dhihi lahayn sii barakace guuro? Maya, saas maaha, saas maaha. Kuwaas kuwa waa mataqaan, waa kuwa lacagaha faalsada ee wata, waa kuwa muxuu ahaay lacagihii oo burcadbadeed ka wata, waa dadka barakacinaya, waa dadka lacagihii shabaabka si dadban u dhaqaayo oo ay canshuurta ay qaataan oo la rabaa in ay muxuu ahay suuqa gasho la rabo. Waa dadka noocaasa, dadka waxaas aaminsan, dadka barakacinaya. Waana lala xisaabtami doonaa yowm al ayaam, waa lala xisaabtamaya dadkaas iyaga. Aniga abaabul ma u jawaabi kari. Abaabul goorma odayaal iyo dad oo la dhibiyaa jooge, goorma u jawaabi doonaan abaabul? Haddii hadda aan iraahdo waa u jawaaba, asaga ruuxiisaaba wax kale issii moodayo. Barkee anigu hadda shaksi miir qaba.
Iyo shaksi muxuu ahaay iyo wuxuu yahay ani ma aqoonisba uma lehe, laakiin ma u jawaabayo anigu. Waa qof walaalkee, waa qof Soomaaliyeed, u jawaabi maayo. Laakiin halka shay oo aan rabo waxaa waaye ha ogaado oday asaga lamida oo dhibaataysan oo ilmihiisa garabka ku sita ayaa jooga, u jawaabi doono. Maya, maya, markii daawada la barakicinaya horta waddanka ma joogin, waa ka maqnaa. Waase ka hadlay shacabka deganaa, waxaan ku iri sidaasoo kale, war ku mitida hantida, hantida qaran waay, laakiin idinkayba maanta gacantiina ku jirtaa oo ku nacfiyohoy, ku mitida yow nin burcade qaadan waa lahay. Haddana hadda haddaan waddanka joogo inaan tago Sinai, Soomaaliyaa degan, dadkaygaa xataa degan, dadka aan sida gaarka u matalo Sinai waa degan yihiin. Ha loo kala badnaado dadka, fiir dhulka Ilaahay waa uu kala badayaa. Meel ay dadkayga ku badan yihiin waa tan hadda aad sheegaysid meel oo lagu yiri, laakiin meel kasta oo Xamar ka mid ah way joogaan dadkayga.
Waa tahay, xildhibaan.
Qof hal qof haddii isku dhinto, inta meelood sheegtay, hal qof haddii isku dhinto, ciddaan u raacan lahayn waa naqan.
Yaa u raacanaysaa?
Ciddaan u raacan lahayn waa naqan, hadda sheegi maayo.
Ma shacabka u sheegtid si uu ogaado?
Maya, waa shalaan u sheegay. Guryahoodaan naqaanaa, hantidoodaan naqaanaa, dadka ay dileenaan oo tiro kooban, meel iska dacweeyay leedahay, mana la siiga heraayo.
Waa tahay. Xildhibaane,
Weliba xalay xildhibaan Yaasiin Farey waxaan maqlay adaa soo hadal qaaday in ciidan la kor dejiye, asaga meeshuu degan yahay deegaankiisa in ciidan la kor dejiyaan maqalnay. Saakina waa laga qaaday, waa maqalnay. Laakiin waxaan ishaarta aan u jeedaa nimankan dembiye waaweyn ayba geli doonaan, sababtoo hadday xildhibaan Soomaaliyeed ay ciidan kordhigayiin, dee ma aqaan meelay u socdaan, iigaa yaqaan. Waaba waxa wada rag ganacsata waay. Madaxweyneheni lacag le isaga fiirsado waaya bas. Lacag la wadaa loo geynaa madaxtooyada, bangi ma ahaya, madaxtooyada lacag la wada loo geynaa. Inteed rabtiin Lasaleti aan rabnaa, isbitaalka Lasaleti ha loo cabiro. Lacagtan xagee ka socotaa? Waxay ka socotaa jaamacadda Gaheyr, ha loo cabiro. Madaxweynaha amarka soo bixinaya, nin ganacsadaha inta iska baxo isagoonan lacag bixin ma tegi karo meesha. Laakiin lacagta la qaadanaya oo aan begi soo marayn oo beecii qaranka aan soo marayn, war hooy, hantidaada xalaal iyo xaaraan waxay ku ahaataba dadka ha iska siin oo qamaaraad dheelo haysaa, qamaarka iska dhaaf, xaaraan waaye. Baarlamaanka hanoo furmo, waa la ogaanaya wixii la qaadaya. Aniga armigayga aan haysto waa baarlamaanka. Baarlamaanka markuu furmo, tilaabada aan qaadayno iyo baahida shacabkayna aan shalay ku soo aragnay intaba baarlamaanka aa la dareensiinaya.
Dad badan oo
Aniga dhul ma rabo, cumrigaygana dhulboob ma kuma shaqo laheen, liigumana soo eedeynayo. Idaacadda ha tagaane boos hebelaas aslee ha dhahan. Maya, dhulboob ma rabno annaga, xoolo dadeed ma rabno, xoolo dadweyne ma rabno. Madaxweynihii shalay lahay markiis mucaaradka ahay lahaa hantida qaranka ee la dhacaya waa ka culus, waa ka culays badan tahay hantida qof laga dhaco, waayo hantida qaranka oo la dhacayo waxaa iskale Soomaali.
Waa tahay.
Ninkii dhahaya maanta wax dhaco hoy.
Waa tahay, shalay.
Weliba si afduub ah ayaa loo xiray.
Taas maxaad ka leedahay?
Aad iyo aadaan u cabaaraynaynaa, maantana waa ballansan nahay, shir jaraa'idaan ka qabanaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna tacadigaas iyo hay'adaha xaquuqul insaanka waa u gudbinaynaa. Beesha caalamka waddankan sidaan sii noqonayo oo tacab badan gelina waa ogeysiinaynaa. Annagu marna ma ka yaraysanayna saaxiibadayna. Idinkana waxaan idin leeyahay, wariyaal haddaad tihiin, war magaalada ka warqabo. Wariyuhu wuxuu waa siyaasiga waa ka xoog badan yahay. Waxa shalay loo beegsaday ee aniga liisoo beegsan waaye oo Faysa Jeyto baabuurkeeda waa arkay, waa arkay baabuurkii ay ka dejisay gabadhi markay dhaqaaqday, allaba baabuur intay askar ka soo degtayaa si qafaale iyagoo iridooda garaacanaya alagu qafaale.
Waad aragtay muuqaaladii la baahiyey.
Waa afduub. Adduunyadana filimkaas waa arkay. Afduub hadduu soconayo, hadduu afduub soconayo waan arkaynaa.
Waa tahay.
Magaaladan afduub waa ka dhammaaday. Xilligii hogaamiye kooxeedadii iyo dhibkii burburkii dowladda ayaa afduub la sheegi jiray. Hadda tan sharci ma aha. Fiiri, qofka muwaadinka ah dacwo haddii loo qabo warqadaa loo geyn karaa.
Waa gurigiisa lama baari karo ilaa maxkamadda warqad lagala yimaado, laakiin waddada dhexdeeda in sidii kaabooyga baabuur lasoo qaato dadka la qabto waa qafaal kii xilligii hogaamiye kooxeedyada oo fowdada ahayd waddanka dhacay oo kale waa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii waddanka inaas fowdo geliya isugu talagale, sidii shalay filinka ha fiirsadaan, adduunyadana waa u gudbinaynaa filinkaas annaga. Waatan aan ku leeyahay hadda waxaan u labisanahay aan u socdaa meel shir jiraayad lagu qabanayo, kadib waa raadinaynaa. Waxaa lii sheegay Xamar Jajab miyaa ma aqaan ay ku xireenaa liigu yiri, saasaan maqlay. Marka muhiim ma aha in iiga la soo daayey in oo iiga la daba carara muhiim ma aha. Sharci darrada lagu xiray ayaa muhiima in adduunyada la tuso oo beesha caalamka la tuso oo shuruucdayna sida ay noqotay la tuso si noola badbaadiyo. Annagaa hadda badbaado u baahan, shacabka Soomaaliyeed oo idil ayaa badbaado u baahan. Dadka waa la barakicina, waxa aan caadi ahaynaa ka dhacay magaaladan tan oo magaalo madaxda ah ayaa waxaa la moodaa magaaladii qase ee diyaaradaha sanadka iyo 2da sano ku dhowaadka la garaaco hooya ayaa la moodaa. Meel walba waa dusan tahay. Nimaa dhahooya anaa liisii oo baldoosar magaalada ku wada jira, shacabka hantidoodii xataa la dhacooya, guryihii cabiraya la dhacooya. Caddayn cad anaa keenaya guryihii dadka ay lahaayeen, boos xerab dowladeed meesha ku yeela ku dhagan waa la dardaray. Sabarloogadii oo haystaa waa kan sharcigayga maxaad iiga dumiseen, ma dhisi karo. Waxaa laga yaabaa 30 sano inuu iyo ka badan iyo 40 sano inuu u dhisnay gurigaas ama asoo dhisinba u gatay.
Waxaa la leeyahay waxaan
Xeradadeed maxaad ku agdejiyey ayay noqonaya. Maxaa xilligii hore, xilligaas dowladda iyo shacabka waa isla deganaayeen. Xerada ciidanka ugu weyn guryaha ku ag yeelay laba waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh adduunyadana ha liiga maqlo, beesha caalamkana ha i maqasho, shacabka Soomaaliyeedna ha i maqlo, inuu rabo intaas lacag buuxsado inaas dhaqaajiyo oos tago oo dhulkii iyo wax walba inaas gato, inaas ayarkoo iska baxo inuu rabo. 8 biloodaa u hersane iyo in uu rabo waddankan in dib dambo dowlad Soomaaliyeedba ay ugu dhalanin oo laisku dilo oo laisku qabsado. Oo fiir, shalay dowladdan dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan saraakiil laga qaaday garaado ayuu wareegto ku soo celiyey. Dembi kastoo galeenba dad saaxiibaday ahaayeen, wareegtuu ku soo celiyey. Dhulka maanta as wareegtada ku bixinaya berri wareegtaa lagu soo celina, dhibna wuu ka dhalanaya, weliba ma sahlana, dhibaa ka dhalanaya. Dhibkaas ka dhalanaya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka waa un labo: Madaxweyne Xasan in ummadda Soomaaliya dib inay isu disho inuu rabo iyo inuu markuu jawaabka buuxsado uu ka dhaqaajiyo uu rabo. Waa un labadaas. Labada tay tahay hanoo soo dejiyo aan kala macaamiltanay. Fariintayda ugu dambeysa saaxiibkay, horta madaxweynahani saaxiibkay waa nin walaalkay, waa nin saaxiibkay xaqiiqatan, waa nimaan aan muxuu ahay 2012-kii si fiican oo kalsooni leh aan codkayga u siiyey, 2016-ka sidoo kale. Maanta sidaan inas noqonayo qabyo dhinkeedaa dhammaystiraday inay noqonayso shacabka Soomaaliyeed qaxooti waddankooda gudihiisa in looga dhigo. Asaga hadda weliba uu kala aabyeelaya. Meesha shalay aan tagay, Siinaayda aan tagay, waxaa u badan reerkiisaa u badan, jifidiisaa u badan. Haddaan dhihi lahay Gaaljecelow kaligiis bixinaya, haddaan dhihi lahay jifidiisa ay ahayd shalay waxaa nagu kor oynaya. Marka madaxweynuhu war ummadda ha u turo. Madaxweynuhu haddiid rabto in taariikh iyo magacaad reebtay, laba goor madaxweyne lagu soo doortay, qabyada aad dhammaystiraysiiyey noqonin dalka in lagu kala tago. Qabyada ay dhammaystiraysa madaxweynow saaxiibkeeyow yay noqonin in dalka Soomaaliyeed dadkii lahay suuqii Bilaajo Carab ninka inta gata dhista meel ganacsi ka dhiganaya oo waddanka joogaya yaa waaye. Intaanoo Soomaaliya godob laga galay, suuquuqta la bixinayo, war meelaha taariikhiga waa la dhaafaa, meelaha suuquuqda waa la dhaafaa, masaajidada waa la dhaafaa. Ninkii masaajid dumi shalay Towfiiq waxaan ku arkay masaajid dunsun oo macal kitaabihiisi lagu kor dumiyey ayaan ku arkay. Ilaah baan ku dhaartay manaarada basaataan. Kadibna masaajid yar ma aha, weliba jidkaas hala qaada hala soo arkaa, anaa igu beentowda waa soo sawiri karaa, berri intaan tago waa soo sawiri karaa.
Xildhibaane, calool xumo maku
Zaa'id waa adig ninkii masaajid macal kitaabihiisa wata dumiyey, xawaalo ma dhaafa? Xawaalihiyaa la qoday oo masaajidyaa la dumiyey oo suuqyadii muhiimka u ahay oo magaca lahay Bilaaji Carabta aad maqlaysiin heesaha ka soo baxay waad ogtihiin. Zaa'id zaa'id yunus.
Madaxweyne Xasan Sheikh, saaxiibtinimaan kula hadlaa maanta. Madaxweynow, sidaasi ma aha, jooji, stop dhaha dadka jijibiyey dhulkaas, xataa dhulkaas beere iyo green iyo ilaa iyo dhul oo muxuu ahay dhalinyarada ay casirka ku banooni ku dheelaan. Fiir sartii weyneede madaxtooyada agteeda aheed, wasaaradda caafimaadka ay leedahay, dhammaan madaxtooyada agteedii oo dhan waa duleeshaa, Habar Khadiija agteeda. War madaxweynuhu calool xumo ma qabanaysa miya? Meeshaas saas Daljirkii Daahsoonay kasoo horjeedkiisa waa. War maxaan wax dhici kara maaha. Madaxweynaha ha joojiye waxaan. War madaxweynow, jooji. Soo adiga wax nagama qabsateen, annagana waxaan ka haysanaa dhulkayga noona oostana ha bixin, tiid bixisina waxaad leedahay joojiye. Lacagtooda wuu celi, kolley bangi ma ku shubin, lacagtooda wuu celi dadkan.